Coloobo. Dhibaatada lagu hayay waa taas. Ninka lagaa Liibaan waxaan uu godoboobay, cid kale ma u godoboobine, Cabdiraxmaan buu u godoboobay. Haddaba ninka la yidhaahdo raggan ay hayaan maanta, isagu wuu ka fadala caddaan, sababtoo ah isagu gar iyo gardaraba wuxuu yidhi: "Anigu banaankaasaan ku taaganay." Ninna mabaynaan aqoonin oo iminka ninka la yidhahdo ina baalkii ina Gaabush maynaan aqoonin. Mostly Xamar buu joogay, soo lama socotid? Marka oo uu la shaqaysanaya dowladihii hore ee Soomaaliya. Waa hagaag. Haddaba iyadoo ay taas dowladaha dee federaalka ayuu la shaqaysanaya ninkaas, innaka shaqaynagumu lahayn. Marka Liibaan Samatalis horta marka ugu horeysa horraameed waxay ahayd in isagu iska aamuso. Dadka lama yidhaahdo waxbaan kuu qabta. Haddaad adduunka wuxuu qabata, carruurtaada waad korisaa, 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 miyaa tirahda waxbaan kuu qabta? Ma tirahdid, daraalaad u korinaysaa. Horta inuu yidhaahdo waxbaan qabtay iyo halkanaan maray iyo baddaan rijeeyo, horta waa qalad sideeda u yaala, sababtoo wax kastoo uu qabtay baa isagaa qabsaday. Garxajis wuxuu u qabtayna waa wuxuu tolkii u qabtay. Sidaa awgeed horta inuu ugu mana sheegto, yidhaahdo sidaasaan qabtay, horta waa qalad. Inuu yidhaahdo dowladda xisbiga Wadani baan taa u sameeyeyna oo ugu mana sheegtana, taasina waa qalad. Laakiin iyadoo ay taasi jirto, haddii ay dhacdayba inay taasi ay jirto, ma isweydiiseen? Inta badan qofka sheega dembiga dad gaari galayaan ay qarinayaan ee whistle blowerka la yidhaahdo, dadkoo dhan baa la colooba except dad deeply wax u og. Haddaba anigu waxaan idin leeyahay, bal hadda maanta aynu hoos u eegno oo ma waxa inagu qaaliyaa, maxaa lahahdaa, Liibaan Samatalis mise ina Gaabush? Aniga waxaa igu qaaliya Liibaan Samatalis, sababtoo tolkay oo kale tafaraaruqsan buu israaciyey. Ina Gaabush yuu qaali ku yihi? Ina Gaabush qaali wuxuu ku yahay Ciruu qaali ku yihi. Soo lama socotin? Ninka ay wada shaqaystaan ee la yidhaahdo, maxaa lahahdaa, Xirsigaab iyo ninka la yidhaahdo Khadar ayuu qaali ku yahay. Inaka inaguma aha. Haddaba inaka iyo yaa badan, inaka iyo yaa badan reerka la yidhaahdo saddexdaa nin iyo yarka yara kale, maxaa la yidhahdaa, isaguna meesha jooga buuran. Waxa weeyaan inaka iyo dadkaa keebaa badan? Inakaa badan. Inaka ma inoo baahan yahay Ciro? 100%. Ciidanka oo keliya ta intay nagaga jirta, haddaynu idhaahno maanta dhulkaanu dhigayno qoriga, mana rabno, dalkana waanu ka tahriibayna. Adar Dhulbahantaba waa ka tahriibaya, dhulkaba waanu ka tahriibaynaa oo xaqaanu u leenay inaanu idhaahno iska qaado adigu Ciroy, waanu ku saarnay kursigii, hayse waa kaase, dalka waanu kaaga tahriibaynaaye. Waxa weeyaan I don't think inuu qaadi karaysa dowladda Somaliland. Haddaynu idhaahno qaadhaan ma bixinayno oo maanta tax ma bixinayno, I don't think inay qaadi karaysa Somaliland. Haddaynu idhaahno dagaal baynu ka xignaa, I don't think inay qaadi karaysa Somaliland. Soo lama socotin? Haddaynu 500 oo, maxaa lahdaa, kun oo qof intay halkaas soo joojino, aynu idhaahno veto maalin kasta, no, no, no nidhaahno, I don't think inay qaadi karayso. Waxaa ka imanaya dhagar iyo dhiig baa ka imanaya. Marka Ciro miyuu sameeyey tala wanaagsan? May, muu sameeyey. Haddaba Ciro miyaa lagu degdegay oo miyaa lagu degdegay oo ninkan wuxuu yidhi sanad suga, Garxaj sow higalka iga qaada sanad? Yes, waa lagu degdego. Garxajis waxaad moodaa inay degdegayaan, laakiin in la sugo oo sanadkiisa markuu dhammaysto kadib la hadlo ayay ahayd. Taa laguma simin oo isaga iyo qaar kale toona kumay simin. Marka innaka maxaa inala gudboon? Ninkii Liibaan intaynu u tagno inaan ku nalo: "Liibaano, sharaftaada hoos u dhigin, just iska aamus, just keep it quiet, keep quiet, iska aamus. Waanu arkaynaa waxa dhacay, waanu arkaynaa ceebta dhacday, waanu arkaynaa bahdilaada lagugu sameeyey. Ninkii shalay toole godobta kuugu qaaday inaad Cabdiraxmaan Cire isgarab taagan tahay ayaa inta laguu soo xidhxidhay jeel lagugu keeno, lagu yidhi garaac. Inankii yaraa ee shalay toole, maxaa leedaa, isagu adeerkii raacsanaa, aad isna kana waa adeerkii raacsanaa, Liibaan Samatalis adeernimo ku raaca. Soo lamaydaan soconin? Dadka qaar baan qabiil ku raacin, laakiin isagu wuxuu yidhi tolkeeda tafraar ku jiraan waan isgarab taagaya, waana u sheegaya waddada wanaagsan. I don't think inay dembina tahay. Cidna muu caayi jirno, ciduu caayi jiray maanta bal hadda keena, ma jirta de. Waa hagaag. Rag baaba lahaa beri buu hablaha Habar Yoonis caayay. Berigaa cid kastaba way caayaysa. Annakaa tusi doona oo positionkiisii markaa caytamayay ayaan soo dhigi doonaa banaanka. Aniguna waan hayaa anugu eegaskayse oo aniga caayaya oo igu sheegaya khaniisad oo ku sheegaya hablaha Ciidagalo oo dhan dhilooyin, waan hayaa.
Taa iminka cid ku haysan kartaa ma
Laakiin waxayd wax talisiinibayd in maanta laga daba keeno dadka qaar ay ku rakaabsadaan Liibaan baa beri hablaha Habar Yoonis caay, waa qalad sideeda u yaalla. Waxa la eega adigii anigu maanta haddaynu qabiil isu cayno, labadeenba wixii aynu sin waa in lasoo dhigo, laakiin in one side lasoo dhigo maaha.
Haye dee taa dadka ka daba keenaya maaha Garxajis.
Hold on, maya, Qaar badan baa imika isticmaalaya ereyadii. Waxa weeye ninka la yidhahdo qaar Ciidagalaabaa isticmaalaya oo isaga gaari waayey oo maxaa la yidhahdaa, iyaga qudhoodu hablaha caayay oo hooyadood caayay oo inantooda caayay ayaa because iyaga cajibadoodii lama hayo.
Waxay tiraygaranayaan marka inay cambaareeyaan ninka la yidhahdo Liibaan Samatalis. Kaana anaa ka daba keenaya, ina gaarayana anaa ka daba keenaya, nin kastana anaa ka daba keenaya. Sabab waxa weeyaan, anigu reer Baaltaag baan ahaa. I know a lot. Soo lama socoto? Hadday moodayaan in iyagun reer Baaltaag ahaayeen ama iyagun wax duubi jireen, adan anigoo PC-gayga halkaa de wuxuu yaallaa, basement ku yaallaa. Intaan soo kiciyo ayaa lagu kala guuri kitaabka jaamaca inaan cid islaam wadaad lahayn hadday sidaa noqoto. Soo lama socotid? Laakiin annaku ma doondoono xaarka baytilmayga. Markaad dhigto waa la flush gareeya, and that's exactly what it is. Haddaba rag baa isticmaalaya. Haddaba Liibaan Samatalis qofka waa tolkii, xataa habla abriyoos ducay waa tolkii. Intuu inoo qabtay baa ka badan. Inay ragga qaar isticmaalaan waa qalidseeda u yaala. Haddaba waa hagaaga dhegayso. Liibaan Samatalis wuxuu la tartamaya rag. Iska daa kuwan meesha jooga, iska daa kuwan meesha jooga, rag buu la tartamayay. Inta la soo qabtay ayaa raggii uu dartood uga godoboobay. Raggii markii uu adeerkiis raacay, uu adeerkii soo saaray, adeerkood dhacay oo askartii ku jiro 35 yearska dalka haystay ayaa inta lasoo jeebeeyey, no telefoon baa loo diray oo lagu yidhi soo qabta. Intay soo qabteen bay garaaceen oo ay bahdileen oo ay bartii ugu xumayd la istaageen, oo intay sida xayawaanka sanka iyo afka saa u qabteen ayay naqaska ku dhejiyeen si ay uga helaan passwordkiisa. Soo lama socotid? Ragga waxaa samaynayay dee adar Garxajis may ahayn, raggii oppositionkaa bay ahayn. Yaa gacanta u geliyay? Ragganaa gacanta u geliyay. Dembi miyaa laga galay? The biggest dembi baa laga galay. Nacastu ma gasho dembiga laga galay. Aan dembigay galeen ragga halkaa jooga, wallaahi nacastu ma gasho oo cadowgu ma galo. Soo Daarood isma hayno? Kitaabka jaamaca inaanay gelin. Daarood ma galo dembiga laga galay, inagama galo. Oo reerka aynu maanta jiirka iyo bisada isku nahay, ka awow ka awow, soo Daarood maaha? Daarood raggii madaafiicda la dhacay adar way hayaan, jeel bay ku hayaan. Soo lama socoto? Waxaan ku leeyahay, laakiin ninka la yidhaahdo, ninka la Liibaan, isagoo dalkiisii jooga, isagoo tuu usoo dadaalay jooga, tuu usoo dhintay isagoo jooga, ayaa inta sanka iyo afka isagoo nool la qabtay, sida hasha marka la tolayo ee lagu tolayo ilmo aanay lahayn ayaa la tolaa. Sanka iyo afka laga tolaa, afka iyo sanka bas iyo futadaba waa la qabtaa. Sanka iyo afka iyo futadaba inta la qabtay ayaa lagu yidhi qasab ku keen waryaa, maxaa la passwordkaaga, oo naqaska lagu dhejiyey ood arkaysa wuxuu samaynayay. Yaa ku sameeyey? Raggii oppositionkaa baa ku sameeyey. Ragga usoo qabtay, gacanta usoo geliyay, yidhi ka naga hagaajiya, waayo waa iyaga, waa raggii u dadaalay, waa raggu kursiga saaray, waa raggu intaasoo sannadood jiif iyo joog baa u diiday, waa raggu lacagtiisa ku bixinayay, waa reerku lacagtiisa ku bixinayay. 1 million nin Garxaj soo banaanka dhigay ma jirto. Alele kaleelaa in Caydiid ayaa barigii waddada Salaxley la samaynayay ayaanu la nimid, maxaa leedaa, 2 milyan iyo waxoogaa. Markaasuu yidhi milyan iyo waxoogaa bay ahayd. Wuxuu yidhi double baan idinka dhigaya, I'm gonna give you double of what you got. Dabeetana sidaas ninkaasaa berigaa sameeyey, in Caydiid ninka la yidhaha ayaa berigaa sameeyey. Nin kale oo Garxajisa oo milyaneera oo banaanka soo istaagay oo adar 1 million dhigay ma jirto. Weliba nina waa nin jeebkiisa kaa casuuma, nina waa nin jeebka biniaadanka kale kaa casuuma. Ninkani waa nin jeeb biniaadan kale kaa casuumay, waa geesi dhaaf. Iyadoo ay taasi jirto, rag aan shilin ku darsan, rag aan maalin inta la qabtay gabadhiisii uu furay wadnaya oo inta loo soo maray ayaa markii loo soo maro u arkay inay situationku qaldan yahay ayuu iska furay. Naagtiisi baa laga furay. Aad arkayseen reerkoodu siday u xambaarsanaayeen. Inta la saaray gaari la saaray isaga iyo gaarigaba la sida mashxarada aad arkaysa u dhacaysay ee ay isugu yimaadeen Soomaali iyo Carabi isugu timid ayay iyuu furay, uu yidhi sorry, ee quruxdaad aragtay lahayd ayuu halkaa ka maray oo uu furay because of maxaa leedahay Kulmiyaa usoo adeegsaday oo waxaa la doonaya shirqool lagu sameeyo. Soo maa fahmay? Tiisii labaad ee uu guursaday nayaa aynu hadalka hadduu mid iyo laba lagama dhigo. Liibaan waxaynu doonaynaa isagu wuxuu ku qalday inaynu sheegno, wax lagaga qalday inaynu sheegno. Waxa weeyaan Liibaan wuxuu ku qaldan yahay waynu sheegi doonaa all of us, laakiin waxa lagaga qaldan yahay iyo wuxuu ku qaldan yahay keebaa badan? Waxa lagaga gardarayay baa badan. Gabadhii wuu iskaga yimid, calaf baa Ilaahay siiyey. Mar labaad inan Habar Yoonisa buu guursaday. Inantii markii uu guursaday ayuu is yidhi inantii ha kugu timaado Tugriga. Inantii inta lasoo cararay ayaa ninka Muuse Biixi ay ilmaadeerka yihiin, ninka sheekha ah, magaciisa ma aqaano, ee ilkaa dhaadheer leh, ee intuu banaanka soo istaagay yidhi masalaha Hargeysa markii meel kasta lagu diiday adigoo Garxajisa, markii lagu yidhi meelaha qaarkood kuma qabsan kartid, markii Waran Cadda la xidhay ee la yidhi gabadha leesaara halkana ilaa waagu daalaco ayay qaadaysaa, Waran Caddana qaylada halaga joojiyo, ee Waran Cadda meeshiisii la xidhay. Ilaahay il hadduu kaa awdo il buu kuu furaa. Dhulka Ilaahay ku siiyey baa ballaaran. Markaasaad samaysatay masalaha, masalibaa buum ku noqday.
Ninkaasi markuu arkay inaan Garxaj.